Dowladda Kenya ayaa dacwad rasmi ah oo ka dhan ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadooyinka halista ah ee magaalada Nairobi muuqaalo isaga duuba u gudbisay safiirka Soomaaliyeed ee wadankani Kenya Soomaaliya u fadhiya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, waxaana ay ka dalbatay in safaaradda ay u istaagto dhalinyaradaasi iyo falalka ay ku dhaqaaqayaan ee sharciga baalmarsan in wax laga qabto. Safiirka oo carro xooggan ay ka muuqato ayaa arrintan ka hadlay, islamarkaana sheegay wax loo dulqaadan karo inaysan ahayn in baabuurta laysku dhigo, iyadoo muuqaalo baraha internetka inay dhigtaan dhalinyarada ay doonayaan inay halkaasi ka duubtaan, dad badanna ay u daawadaan.
Waxaa jira maalmahan barnaamijyo dhallinyaro Soomaaliyeed oo barnaamijyo la xiriira social mediaha waddooyinka waaweyn magaalada Nairobi sawirro isaga qaado. Qof baa ku dhintay, qaar baa ku dhaawacmay. Waxaan ka digaynaa, ku adkaynaynaa dhallinyaradu inay iska ilaaliyaan. Muhim ma aha, noloshaada muhiim ah. Samaynta barnaamijka aad samaysa laba arrinba waa yeelanaysaa. Mid, waxaa magac xun ka bixinaysaa ummadda Soomaaliyeed oo cultureka maanta aan qabanayno oo astaan u yahay. Lambar labana, waxay abuuraysaa naftaada haligaysaa. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee social media ah, hotel baa isaga qaadi kartaa, guri baa isaga qaadi kartaa, meel baa wax ku qaban kartaa, laakiin sideedaba macquul ma aha inaad sawir isaga qaaddo waddo gaari marayso. Arrintaas dhibaatay keentay. Dowladda Kenya waa nagala hadashay. Waxaan ku adkaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed, fadlan, waxa aad doonto waxaa ku samayn kartaa hotel, waxa aad ku samayn kartaa meelo ka duwan. Muhim ma aha inaad gaari isku dhigto, waa qalad, waa dembi. Ummadda Soomaaliya, Kenyaantigana waxaan u sheegaynaa arrintan maaha arrin Soomaalida ka siman tahay. Waa koox dhallinyaro ah oo qalad fahamsan oo qalad laga fahamsiiyey. Waa u muujinay dowladda Kenya. Waxay naga codsaday lafteeda jaaliyadda in la baro, loo sheego, la wacyigeliyo barnaamijkan ah in sawirro la isaga qaado waddooyinka amba la qabto waxyaaba qofka noloshiisa halligaya inay khatar tahay.
Falcelino kala duwan ayaa ka yimid qowmiyadaha kale ee Kenyaanka, islamarkaana aada u dhibsaday Soomaalida oo wadooyinka laga mari la'yahay. Sida safiirka uu xaqiijiyeyna, ilaa hadda hal wiil ayaa geeriyooday, kuwo kale oo dhaawac ahna waa la sheegayaa oo rag iyo dumar isugu jira, kadib markii qaarkood baabuurtu ay ku dhaceen, qaar kalena ay halis badan u galeen mootooyin iyo weliba gawaari kale oo dadweynaha ay adeegsadaan Kenyaanka qaybahooda kala duwan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.